Ushina qofaa soo geliyey.
Ushana qofaa soo geliyey.
Haa.
Usha saa lagu soo geliyey guriga, ma jin baa keenay mase insi?
Jiniyaa keena.
Ushan jini baa inta soo geliyey.
Haa.
Joodariga hoostiisa la geliyey.
Waa mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Baydhabo, islamarkaana lagu arkay arrin mucjiso ah kadib markii laga soo saaray sixir. Sixirkaasi ayaa waxaa loo sameeyey qaab mucjiso ah. Sheekh Aadan iyo kooxdiisa oo ka socota xarunta cilaajka ee Daarul Ixsaan ayaa hadda guriga sii galaya, iyagoona ay dhinac socdaan qoyska guriga. Sidoo kale waxaa goobta ku sugan gabadha bukaanka ah ee sixirkaasi loo sameeyey. Kadib markii gabadhani la geeyey xarunta cilaajka Daarul Ixsaan, islamarkaana Qur'aan lagu akhriyey oo daaweyn loo sameeyey, waxaa gabadha ka dul hadlay shayaadiin, oo ugu dambeyn waxaa halkaasi ku fashilmay shayaadiintii sixirka halkaasi geysay, iyagoona soo tilmaamay halka sixirka lagu aasay. Waxaana horey u soo raacay Sheekh Aadan iyo qaar ka mid ah kooxda ka shaqaysa xarunta Daarul Ixsaan. Waxa ayna soo gaareen guriga. Sheekha ayaa weydiinaya shayaadiinta gabadha ka dul hadlaysa halka ay sixirka geeyeen iyo sababaha loo soo adeegsaday.
Waan kaa celinaynaa, soo saar qur-aanka, kaaga celinaynaa, soo bixi, soo waxba isku wareegan. Dharkana soo saar, sixirka wixii meesha ku jirana soo bixi. Kow, kan waa sixir, waa la gartay. Midka kalena soo saar. Usha soo bixi, usha soo bixi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dheg waryaa, tartiib. Maxay yihiin waxaana soo saartay? Maxay yihiin waryaa?
Wixii wax lagu aqri waayo.
Ushan waxbaa lagu akriyey, maradana xijaabka tahliil lagu farjiyey. Ushana
Waxaa lagu aqri.
Maxaa looga talagalay marka? Maxaa looga talagalay sixirkan? Sheeg, maxaa looga talagalay sixir?
Sheekh, hadaa sharni ma naga celinaysa?
Waan kaa celinaya, dadkaas ka dhaaf. Labada nin baanaa kaa celinaya.
Waaye, taas waxaa lagu talagalay usha inay guursanin.
Usha inaysan guursanin, gabadhan guur dambe aysan galin.
Haa.
Kow, xijaabkana?
Xijaabkan waxaa lagu talagalay laba qofaa ku tartamayso.
Xijaabka laba qofaa ku tartamaysa.
Qofka jalaatadaas xijaabka ku shubi tahliisha.
Gabadhan jalaata markii lagu sixray, ninkii jalaatada keenay ayaa xijaabkan wuxuu ku farjiyey sixir.
Haa. Tahliil.
Tahliil baa lagu farjiyey. Haye.
Iyadoo haween ugu jiro.
Iyadoo haween ugu jiro. Qaabkaa looga farjiyey gabadhan? Ma gurigay joogtay mise magaaladay joogtay?
Magaalada joogto, waa sii jireen.
Haye.
Ushina qofaa soo geliyey.
Ushana qofaa soo geliyey.
Haa.
Usha saa lagu soo geliyey guriga, ma jin baa keenay mise insi?
Jiniyaa keena.
Ushan jini baa inta soo geliyey.
Haa.
Joodariga hoostiisa la geliyey.
Haa.
Waxaa loogu talagalay gabadhan inaysan guursanin.
Haa, familkeeda lala ulsiyo qof.
Familka lala orsiyo, gabadhan dagaal wacdul ay samayso oo meeshaan iskaga carar.
Haa.
Ee xijaabkana markii lagu farjinayo iyo
Xijaabka waxaa la haddii ani i diido Baydhabo dhan inay ka tagto, nolosha dhaafina.
Sixirkan marka madiidu ahaa miya?
Haa.
Sixirka madiidu waa xijaabkan.
Haa.
Gabadhan ninkaas inay guursato, hadalkiisa ay yeesho oo ay raacdo.
Haa.
Saasoo ah. Marka xaggee joogtay markaas? Ma habeenay ahayd mise maalin ahayd xilli lagu farjinayo?
Haweeney ahayd, waa isla jireen.
Xilli habeenay ahayd markii lagu farjinayo.
Haa.
Haye, way isla jiraan. Asiga wuu la socday miya?
Haa.
Marka qaabkee ugu farjiyay marka? Asiga biyuu sitay miya?
Biyo caadi siti.
Biyaha galaasuu ku jiray mise bac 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 ya?
Liitar ay ugu jireen.
Litir oo biya.
Haa.
Haye.
Way kaftanayeen, iyada caadi malaynaysa wuu ku shubay.
Litirka biyaha kuwan caafi miya?
Haa.
Kaasuu kusoo shibtay, wuu ku farjay marka.
Haa.
Iyada marka waxay u maleen ninkaan inuu la kaftimaayo.
Haa.
Asigana ala khiyaano ayuu watay, marka sixir u adeegsaday.
Haa.
Saas daraaddeed marka xijaabkan saasaa gabadha looga sixiray.
Taas darteed ani xataa waa ka celin rabaa, iga awood badiyey sixirka.
Waa laga awood badiyey adigoo jiniga ah, waa laga awood badiyey. Haye, nimankii kii hadaay oo xarunta joogay oo calaaqanayay sixirka anaa geeyey dhahay, aawi ninkii ragga aawi too aad ninkaas?
Kaas wuu baxay.
Wuu baxay sooma? Adigii gabadhan nolosheeda ma ka haraysaa?
Ani gabadhan waxba ma bahaystaan, iyada waardiile buu ahaa, haddana waan ka bixi.
Guurkana ma loo furaya?
Haa.
Guurka waa loo furaya soo maa? Waalidkeeda damba baa lagu diraa.
Maya.
Gabadhan Baydhabo joogaysa, meeshanay deegaankanay tahay, Baydhabayno ay degan tahay, meel kale amaa la geyn doonaa hadda kadib. Nolosheeda ma ka haraysan orya? Ya ballan miya? Haddaad ka baxdaan ka warran ballanta orya?
Balan ma ka baxayna.
Haddaad ka baxdaan ka warran ballanta aad nooga baxdaan?
Aniga muslina ahay, balan ma.
Muslimaa tahay soo ma? Raac gacanta. Kuwaas annaga iska celinayna, adiga gacanta raac, dhaqso. Faryariid bidixda ka soo bax, bidixda ka soo bax. Bismi illah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Bax, ka soo bax, dhaqso. Qobay gabartaydiina, qobay saafiya, gabartaydiina qobay. Ha ku bax, ha socon wariya. Ay kale jirkeeda yaa ku jiro?
Maya, maya.
Ya?
Maya.
Jirkeeda yaa kale ku jiro?
Maya, qof kale ma ku jiro.
Adig keligaa ku jiro soo ma? Gabadhan nolosheeda ma karaysan warya?
Ani waxba buu.
Maya, ma deynaysan horta? Ma deynaysan? Ma ka fogaysan?
Deena.
Bismi illah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Ma ahan markii ugu horreysay ee xarunta Daarul Ixsaan guryaha ku yaala magaalada Baydhabo ay ka soo saarto sixir.
Cabdicasiis Siiriya, Baydhabo.